العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. من العائدين، كل عام وأنتم بالخير. Maanta waa maalin weyn. Maanta xaafadaan kusoo tukanay, xaafad muhiim ah, xaafad qaali ah oo ka mid ah meesha ay bulshada iyo muslimiinta ay u badan yihiin magaalada Nairobi. Ilaahay hanaga aqbalo soonkeenna, salaadeenni iyo ducadii aan barina. Ilaahay hanaga aqbalo. Ilaahay kuwa bukaan ha caafiyo, kuwa kurbada haysana Ilaahay kurbada ha qaado. Takbiir, takbiir, takbiir! Mimi nataka niseme tu maneno machache leo. Sisi tukiwa jamii ya Waislamu katika nchi ya Kenya na dunia nzima, tumemaliza mwezi tukufu wa Ramadhan na leo tunafanya sala muhimu, sala ya Idul Fitri ambayo Waislamu wanajumuika kila mahali, na tunataka tuwaombee nchi yetu, serikali, waumini na wananchi wote. Na pale kuna shida katika duniani, Mungu awaondolee wale Waislamu na wengine ambayo wako na hiyo shida. We really want to thank the government and the president in his sentiments two nights ago that the post-independence policy which discriminated the Muslim Ummah when they were accessing citizen documents, either passport or the ID card, that never again under our constitution will a section of our community, of our citizens be discriminated. And coming this 1st of May next month, the government has removed the vetting, the illegal, the unconstitutional discrimination that was there since independence. We really want to thank President Ruto. Secondly, and most important, we have also made, the government has made those who want to go to Hajj this year, their passports through the various agents, that they get their passports within 2 and 3 days. The Waqf Commission, inshallah, will be established in the next 3 months. The Waqf Commission is very, very important to the Muslim Ummah. But I really want to thank the Muslim community for playing a very big role in the economy, in the security of our nation. And let's keep our estates, let's keep our homes, let's keep our businesses more secure. Let's make sure we participate in the economic activity of our country. Waad mahadsantihiin, bulshadan ka muuqatiin, ganacsiga iyo nabadgelyada waddanka qayb weyn baad qaadateen. Waxaana rabnaa inaan sii ziyaadino. Meel ay nabadgelyo jirin masjidka lama aadaayo, carruurteena iskuullada iyo madaariista ma aadayaan, badeecada iyo dukaamada lama furaayo. Marka waxaan rabaa qof kasta oo meesha joogo, waddankeenni waa waddankan, waa waddankaan ka ganacsanaynay, waa waddankii aan deganay, waa waddankii aan carruurteenna iskuullada ay aadaayeen, waa waddankii ay waalidkeenna ay nala joogaan. Waxaan rabnaa qayb weyn ka qaadanno horumarkiisa, dhaqaalihiisa iyo nabadgelyada waddanka. Qof kasta oo waddankan u dhashay mas-uuliya ka saaran inuu xaafadda uu joogo, guriga uu joogo, meesha uu ku ganacsanayo nabadgelyadeeda inuu wakhti kasta uu tixgeliyo. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ilaahayna hanaga aqbalo salaadeenna iyo soonkeenna iyo cibaadadii kuntii aan samaynay, iyo masaakiintana maanta hala quudiyo. Qofkii maanta wax haysto, kan kaloo waxba haysanin waxaa la rabaa sida in hilibka iyo raashinka iyo farxa iyo happinesska uu qayb ka qaato. Marka waad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aan u soo dhammaystirnay bisha barakaysan ee Ramadaan oo waajibaadkeennii soonka soo gudannay. Waxaana markaa Ilaahay ka baryayaa inuu naga aqbalo, na cafiyo. Waxaanan doonaynaa inaan maanta si nabada oo wanaagsan oo walaaltinimo ah oo kalgacayl islaamnimo ku dhisan inaan ku iidno, dadka masaakiinta ee tabaalaysanna aan xusuusanno.
Salaanteedu waxa weeyaan inaan idin wada salaamaya kulligiin. Waxaan jeclahay in aan xoojinno midnimadeenna, walaaltinimadeenna iyo iskaashigeenna, islaamnimadeenna aad aad u xoojinno. Maanta waa maalin farxad weyn. Annagoo kumanaana ayaan isugu nimid waddan nabad ay ka jirto, nabad waddan nagala jecel yahay oo dadkeennu ay si fiican u joogaan oo ay ka shaqaystaan. Ilaahay waxna aan ku leenahay, ganacsina aan ku leenahay iyo awood siyaasadeed. Marka Ilaahay ha noo sii kordhiyo nabaddaasi iyo wanaaggaasi aan waddanka ku haysanno. Waxaanan jeclahay dhammaanba inaan idinku gubaabiyo mar kale, Ilaahayna aan ka barino meelaha kale een ku noolnahay haddaan nahay dadka Soomaalidu inuu nabad iyo xasiloonaan iyo is-afgarasho ay ka dhacdo. Waxaa nala jooga oo sharaf ay noo tahay inuu maanta nala joogo wasiirkeena gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale. Waxaan jeclahay inuu noo yimaado oo na salaamo, kabacdina markaasi aan salaadeenna hore uga sii wadano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.